Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahana Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkeena. Welcome back dhammaantiin walaalahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, videoga waxaynu kaga hadlaynaa ayuutada ama hagbadda, hadbataad u taqaanaan. Ayuutadu faa-iido ma leedahay? Lacag ma lagu save garayn karaa, mise waxaa dhaama akoonka qofku uu leeyahay oo lacagtiisa ku rito? Marka insha Allah bidmillahi karim, ayuutadu ama hagbadda hadbataynu u naqaano, aad u taqaanid. Ayuutadu wax dadkeena Soomaalida aynu caan ku nahay weeye, aynu samayno. Weliba older generation hadda, even xataa younger generation way sameeyaan. Inaga keliya ma, xataa West Africaanka dhan baa inala wadaaga, Spanishka inala wadaaga, dad badan baa yaqaana. Marka ayuutadu laakiin sometimes dadka intay lacagta ururiyaan meelay ku baxdo ma arkaan, ma garato. Laba masalona qofku haddii markuu ayuutada uu sameynayo ayaa fiican inuu ogyahay. Marka ugu horeysa, markaad ayuuto gelaysid, inaad leedahay weeye go-aan, aad leedahay inaad mowqif leedahay, aad ogtahay lacagtaas sababta aad u save garaynaysid iyo waxa aad u rabtid. Wataynu videoyo badan kaga hadalna inuu nidhi haddii qofku aanu ogeyn waxa uu lacagta u save garaynayo, aan reason aanu jirin, qofkaas guul kuma gaaro ama waxba ma push gareeyaan ku khasbaya inuu lacagtii save gareeyo. Laakiin haddii uu qofku goal leeyahay ama uu mowqif leeyahay, uu ogyahay wuxuu lacagta u save gareyn. For example oo kale, waxaa laga yaabaa inaad guri rabtid inaad gadatid, inaad guri wadankii ka dhisatid baa laga yaabaa, inaad caruurta wadankii geysid baa laga yaabaa, inaad gaadhi gadatid baa laga yaabaa, inuu ilmahaaga tuitionkii iskuulka ka bixisid baa laga yaabaa. Waad ogtahay lacagtaas sababta aad u save garaynaysid. Marka waxay ku siisaa dhiirigelin aad lacagtii save garaysid, lacagtaasna aada xoogga saartid. Haddii laakiin aadan lahayn, there's nothing ku push garaynaya ma jirto. Lacagtaas hadhow markaad soo qaadatidna meel xun bay ku baxaysaa. Laakiin markaad goal leedahay, sababta marka ugu muhiimsan waa inaad leedahay goal aad lacag ku save garaynaysid. Talabaad waxay tahay, waxa muhiim ah in aad tahay qofka ugu dambeeya ama qof kaa dambeeya haddaan emergency jirin. Haddii aadan markaa u ururinayn lacag emergency aanay ahayn oo qof emergency ama aanad markaa baxayn ama guri kaa qabyahan ama wax markaa xooga kusoo saaray ood ku khasbantay inaad lacag u dirtid oodan lacag ka lahayn, oo ayuutadaasi ay tahay lacagta kuugu horeysa ama lacagta keliya aad maanta bixin karta, taasoo kale just emergency weeye, waad u baahan tahay lacagta. Laakiin haddii aan emergency ahayn oo wax kugu soo socdo aad u sugaysid, waxa muhiima inaad noqotid qofka ugu dambeeya ama qof kaa dambeeyo. Sababtuna waxay tahay, marka aad lacagta qofka ugu dambeeya tahay ama qof kaliya kaa dambeeyo, waa lacagtaadii oo ku ururtay. Ma dareemaysid guilty, ma dareemaysid rush, ma dareemaysid, ma karaahiyeysanaysid. Waa waxaagii oo ku ururiy. Actually dhiiraraan baa ku galaysa, waad ogtahay inay lacagi ku taalo oo lacagi kuu soo socoto insha Allah. Laakiin markaa tahay qofka ugu horeeya, waad karaahiyeysta oo deenkii baasa, lacag baa la iga sugay, hagbadanaa nacay, ayuutadanaa nacay, maxaa igu watay balaayada maanta dhan baad leedahay. Ileen lacagtii waad cunto, wadeen baad gudaysa, wadeen lagugu leeyahay ood gudaysid. Marka laakiin markaad adiga ugu dambeysa aad tahay, waxay ku siisaa dhiirigelin iyo inaad jeclaato, tirado oo maasha Allah, lacaga ii soo socota. Markaa taas waa laba, laakiin haddii kale waa dhib. So labadaa masalo waa very important in aad go-aan leedahay ood og tahay waxa aad u galaysid, sabab, reason inaad haysatid aad ayuutada u galaysid. Haddii kale laakiin wixii ma dhibaatasa. Waxaa jirta wadankan Mareykankan joogo iyo North America, waxa aad aan u arka dadkeena jooga, maadaama iyaga dadkan aqaano, laba masalo waan arkay. Lacagtaasi meel ay gasho lama yaqaano: lacagta ayuutada dadka qaata iyo lacagta tax returnka. Annaga dadka qurbaha jooga ee sanadku markuu dhamaado waxaa la xereeyaa lacagtii sanadku soo gasho dhan ayaa tax wax la yirahda la xereeya. Dadka badanaa lacagta yar sameeya lacag baa usoo noqota. Badanaa dadka lacagta usoo noqota meelay geeyaan lama garto. Weligay ma arkin qof Maraykan jooga ama aan aqaano oo igu lacagta waxbaan ku sameeyey. Ka ugu fiican waa ka gaari ku gataa ama gaari lacag kale ku darsado gaari ku gataa. Inta kale gurigaa lagu bedelaa, fadhigaa la bedeli. Sanadkaas waxaad arkaysaa dadkii guryihii wada bedelay, lacagtii meel balan macnaha ku dhamaan. That doesn't mean dadku inay u baahnaayeen inta badan alaabta guriga. Waxaa laga yaaba alaabtooda inay fiicnaatay, laakiin layskaga tasho sanad walba lacagta. Marka labadaa lacago sababta ma aha lacag loo yeelay mawduuc Oo la yiri, "Okay, lacagtaas markay soo baxdo waa waxaasan ku sameynaya." So marka ayuutadu waxay ku fiican tahay markaasna lacagtaasi marka ay kusoo gasho, wixii aad ugu talagashay sii. Ma gaadhaad ku gadan lahayd, ma guri baad ku gadan lahayd, miyaad ku dhoofi lahayd, whatever the reasonku uu ahaa. Number one, markii hore reason baad u yeelatay oo waxaad ogtahay sababta aad u ururinaysid. Second, qofka ugu dambeeyaad noqotay ama qof ka dambeeyo, lacagtaasi marka ay saa kuusoo gashano, meeshaad ku talagashay, ma gaadhi baad ku gadan lahayd, mooda, whatever uu ahaaba, bixi, ha dhigan. Sababtoo haddii kale, haddaad ogtahay inaad ahayn qof dhaqaalihiisu fiican yahay ama savingka ku fiican, lacagtii way kugu baxaysaa. Marka waxaa muhiima lacagtii inaad meel gelisid. Waxaa jirta dad badan oo waxaa jirta islaan beri ila shaqayn jirtay oo Afrikaan ahayd. Islaantaas laba shaqo bay ka shaqeyn. Maamadaas hooyada way ka weyneed, Alla xoog weynaada, Ilaahay ha u barakeeye. Laba shaqay ka shaqeyn jirta. Hal shaqo ayuutay ku jirta. Xataa aniga beriga ayuutada mar bay gelisay. 10 qof bay isku haysay. Labadii wiigba hal qof baa bixi jiray, bishii laba qof baa bixi jiray. Mar walba ay lacagtaa qaadato, wadankeedii bay u diri jirtay $10,000, 20,000, five, whatever soo gala. I think inay igu tiri 10,000 buu. 10,000 kii soo galaba waxay u diri jirtay wadankii. Wadankooda guri weynaaday baa loo dhisay, bakhaaraa loo business bay ku furatay. So waxay ku fiicneed markay qaadato way diri jirtay. Marka haddii aad sidaas samaysid, guryaad dhisanaysa, waxbaad ku qabsan. Laakiin badanaa haddii intaad kasoo qaadatid, aad akooga iska gelisid, lacagta dib bay adiga kuugu baxaysaa. Sidoo kale waxaan aqaanaa gabadh lacag ayuutaa ku jirta. Sanad walba markay lacagtaas usoo gasho, inanteeda ayaa jaamacad dhigata, inanteeda kaga baxaysa iskuulka, way uruursa lacagtaasi. Markay hal mar soo gasho, cunugta tuitionkeeda bay pay off ku samaysaa. Marka fiiri, qofku markuu go-aan leeyahay uguna dambeeyo dad badan haddii. Laakiin qofka biniaadmiga ayuutaduna waxay ku fiican tahay dadka savingka ku xun oo wax save garayn karin. Anigu ayuutada aniga ma jecli, waxaan ku nabcahay, waxaan ahay ayuutada kaliya ma, waxaan ahay dadka neceb biilasha layska rabo. I don't like, ma jecli car payment, gaariga lacagta car paymentiga ma jecli, lacagta joogtada oo la bixiyo, kiradaasaa khasab ku bixinaya maahana. Ma ihi dadka jecelina bil bil walba laga sugayo ay bixiso. Marka ayuutada waxaasaa ku nabcahay. Laakiin savingka oo kale haddii aan rabo, aniguna sidoo kale ima dhibto oo waxaan ahay dadka okay aanu dhib ku ahayn inuu lacag save gareeyo haddii markaa kharash soo galo. Laakiin dadka aan waxba save gareyn karin oo savingku ku dhib yahay oo lacagta ku baxdo, ayuutadu good saving bay u tahay. Laakiin ogow labadaa masalo. Marka insha Allah bidmillahi karin, ayuutadu waxaynu inagana ku fiicanahay. Haddii aadan ayuutadana geli karin oo lacag badan ayuutada lagaaga baahay, because ayuutadu badanaa lacag badan weeyaan. Waxaa jirta inan subscribe ku jirta, friendkaygana ahayna wanaagsan, maasha Allah, hooda la yardo. Waxay iisoo dirtay picture ayay iisoo dirtay, ayaan idinla qaybsanay pictureka arka. Daasadaas waxaad ku ridi kartaa any money aad korkaasay ka dalooshaa. Lacagtaas ku rid, sanadka ha taaban. Every year lacag, every single month wax gaar ku 100 ku ridaya, 50 ku ridaya, 60 ku ridaya, 200 ku ridaya, 500 ku ridaya. Taas saving ha ku noqoto. Meel muhiima oo guriga aan cidina arkayn waad dhigan kartaa. Marka insha Allah bidmillahi kare, taa haddaad ku ridid, lacagtaasi way ku save garoobsa. Haddii aadan hayn lacag aad ayuuto ku gashido fara badan, halkaa xataa waxaa ku save kartaa. Marka waxaad save kartaa, ha ka daba noqon. Haddaad sanadka horaantiisa bilowdo kale, December marka la gaaro, lacagtaa fiir waxaa ku jirta. Beri waxaan isla shaqayn jirnay gabadh Suudaani. Waxay ku tiri, "Daasad baan leeyahay, daasadaasaan lacagta ku guraa." Waxay tiri, biilasheeda wixii kasoo hadha, wixii odaygu iyaduna saasay tahay, way shaqayn jirtay, part-time bay shaqayn jirtay. Waxay tiri, "Any money aan helo, daasadaasaan ku guraa, ku guraa." Weliba iyadu waxaan ku xasuustaa, waxay tiri daasada quful bay lahayd. Waxay tiri, qufulkii intaan qaaday, walaashay ayaan gurigeeda geeyey oo frozenkeeda biyo ku dhex riday. Marka daasada waxay tiri, December marka la gaadho ayaan furaa, lacag badan ayay noqota. Gabadhaasi gurigooda ay wadankooda ayay guri ka dhisan jirtay. Sanad walba waxay ku tiri, lacagta daasadaasaan ku guraa. Marka insha Allah bidmillahi karin, daasada picturekeedana waa gadaal kalena waa idinka tusiya. Haddii aadan lacag badan xataa save garayn karin, war $20 ha noqoto, $10 ha noqoto, $5 ha noqoto, waxaagaa daasadaada ku rid, way ku badanaysaa. Haddii aad ayuuto gashidna, insha Allah bidmillahi karim, plan samayso. Ogow marka hore maxaan u gelayaa, sababtu maxay tahay? Then insha Allah bidmillahi karin, deadline qabso. Kabacdi insha Allah bidmillahi karim, noqo qofka ugu dambeeya ama qofka qof ka dambeeyo. Ta saddexaad, lacagta markaad qaadatid, wixii aad ugu talagashay ku fulso, ha cunin. Marka insha Allah bidmillahi karin, insha Allah haddaad video ka hesheen, like saara, subscribe, share garay. Bidmillahi karin, until next time aynu video kale ku kormeyno, khayr ayaa idin rajaynaya walaalahay meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.